Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa ka soo horjeestay heshiiskii doorashooyinka kuna baaqay in habraacii 2016 loo maro doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Yuunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu soo saaray maanta habraaca doorashada kuraasta xildhibaanada labada gole ee gobolada waqooyi ama Somaliland. Qoraalka ka soo baxay gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa lagu sheegay in doorashadaas loo mari doono habraacii lagu galay doorashadii sanadkii 2016, waxaana arrintaasi la ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa sheegay in heshiiskii doorashooyinka dalka 2020-2021 ee go'aanada looga gaaray aan wax tixgelinah iyo qadarin aan laga siin siyaasiyiinta iyo madaxda gobolada waqooyi, xitaan aysan ka qaybgelin. Cabdi Xaashi, gudoomiyaha golaha Aqalka Sare, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya aysan xaq u lahayn in ay magacowdo guddiga doorashada gobolada waqooyi sida lagu qoray heshiiska doorashada ee ay gaareen dowladda dhexiya maamul goboleedyada. Waxa uu tilmaamay in isaga uu soo magacaabi doono xubnaha gobolada waqooyi ku matelaya guddiga doorashada heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashada heer gobol ee gobolada waqooyi. Horey ayaa gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu u magacaabay guddi qaabilsan soo diyaarinta doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi, waxaana si gaar ah ula socon doonaan hanaanka doorashada soo aadan. Guddiga oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxay soo diyaarinayaan hanaanka lagu soo dooranayo xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ka imaanaya Somaliland. Sidoo kale hadalka gudoomiyaha ayaa ku soo aaday iyadoo dhowaanahan aysan shirin xildhibaanada golaha Aqalka Sare.
Waad mahadsantahay, Yunis. Guddiga doorashooyinka baarlamanka maamulka labaad ee Hirshabeelle ayaa soo saaray jadwalka xilliga ay dhaceyso doorashada guddoomiyaha baarlamanka maamulkaas iyo ku-xigeenadiisa. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Jadwalkan ay soo saareen guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu sheegay in 2da bisha Nofembar ee maalinta beri ah oo Isniin ah la qaban doono araajida musharaxiinta u taagan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale 3da bisha Nofembar ay ku beegan tahay maalinta Talaadada ayaa la dhageysan doonaa musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, kaasoo ah guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa xildhibaanada ay dhegeysan doonaan. Sidoo kale maalinta Arbacada ee 4ta bisha ay ku beegan tahayna waxaa la dooran doonaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, taasoo xildhibaanada ay u istaagi doonaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jalle, ayaa ku dhawaaqay jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle.
Berri oo taariikhdu ay ku beegantaha 2da Nofembar oo maalin Isniin ah waa qabashada araajida musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Nambar 2, 3da Nofembar 2020 waa hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maalinta saddexaad oo taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta Nofembar 2020 waa maalinta doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saan hore soo sheegnay, saddexdaas maalin ayaan kusoo koogi doonaa doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka socda dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii dhismaha labaad ee Hirshabelle loo hirgelin lahaa, taasoo haatan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle u diyaargaroobayaan sidii ay doorashadaasi uga qayb qaadan lahaayeen guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay sida ay haatan u socdo dhismaha maamulka labaad ee Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan soo koobaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta qoraal ay soo saartay waxay uga hadashay sida haatan ay u socoto dhismaha maamulka labaad ee Hirshabeelle oo dhowaan shaaca ka qaaday xildhibaanada labaad ee maamulkaas, kuwaasi oo gaaraya 99 xubnood. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay wax lagu bogaadiyey xubnaha soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana loogu baaqay inay howlaha dhiman sii dardargeliyaan. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay ugu hambalyeynaysaa ayaa lagu yidhi baarlamaanka labaad ee loo dhaariyay.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka qayb qaatay hanaanka geedu socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa ku soo aaday iyadoo maanta guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka ay soo saareen jadwalka doorashada, iyaga oo shaaca ka qaaday in doorashada guddoonka baarlamaanka ay dhaceysa Arbacada soo socoto. Dhinaca kale, waxaa magaaladaas maanta gaaray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya.
Dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa sheegay inay dileen xubno Al-Shabaab ka tirsanaa kadib dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Bakool. Axmed Cabduqaadir Yarow Axmed Saadiq ayaa warkan Beedhabo ka soo diray.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ururka 260aad, guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka, oo ay weheliyaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM qaybta Itoobiya, waxa ay howlgal ku qaadeen saakay tuulooyin hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Tuulooyinkan waxaa ka mid ah Kurta iyo Walaq oo 45 kilomitir u jira degmada Waajid ee gobolka Bakool. Abaanduulaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ururka 260aad, guutada sagaalaad, qaybta 60aad, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey wixii ka dhacay deegaanada Kurta iyo Walaq.
Waliba aan ku salaamay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo roogan, gaar ahaan qaybta 60aad, guutada sagaalaad, ururka 260aad oo ka sugan degmada Waajid. Ciidan marneed oo ururkaas oo howlgalka ka fulay meelaha row Walag iyo Kurta meelan dhahayta aan soo marneed haayeen haan oo muto dhibaateeyaan oo ku tirsan ururka nabaddiidka ummadda Soomaaliyeed oo lankaasoo ugus. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waliba aan ka baagay meel kastoo roogan inuu nahay cadowga si marneed sifaylina dagaalaman oo ciidankaasi marneed meel kasta oo cadowga sugan yahay inuu ku qabadan insha Allah. Kulay ururka 260aad oo kasoo degmada Waajid hoollo soo bilaawna kiisu ku heri doono ma seen bilaawniyo kooxda nabaddiidka meel kastoo roogan insha Allah haddii la heer geed biyo galaan la galaan meel hirgalaan la hirgalaan insha Allah kulay booska.
Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee qaybta 60aad ee guutada sagaalaad ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay saakay weerar gaadmaha ku qaadeen talis ay ku lahaayeen deegaanadan Kurta iyo Walaq, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayna ku dileen in ka badan 7 askari, ayna ka soo furteen hub, sida uu sheegay.
Sii sheegay nimankii nabaddiidkaha oo adowkahay ini dhagargabyaalkaayay dhiigga muslimka banaaysan ini una geetangangalni anka galni meelo oo leeraw degmada Weejidun kutabni ankaseeni meel Walag iyonaytew leeraw Kurta andhaha lankaseeni degmada Waajid ku burburini taliskiyo dhahaayen ha kugaadni hub oo leeraw AK-47 hubka olaha ku furi ku dhamadan ilaa 7 qofna ni ku dhamadan.
Howlgalladan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay ka dambeysay kadib markii ay soo gaartay cabasho ka soo yeertay dhanka shacabka, taas oo ku aadaneyd in Al-Shabaab baad ay ka qaadayeen dadka shacabka ah ee degan deegaanadan weerarka ay ku qaadeen, guulna ay ka soo hooyeen.